Munaasabad ballaaran oo ahayd qabanqaabada maalmaha xorriyadda ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, isla markaana ay soo qabanqaabiyeen guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, ahaydna isku diyaarinta maalmahaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnahan oo ka socday golaha wasiirada, sidoo kalena ah guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda uuna hogaaminayay guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh. Ugu horreyn, munaasabadda ayaa lagu furfurtay bandhig faneedyo kala duwan oo ay sameynayeen qaybaha kala duwan ee kooxaha kala matalayay ciidamada qalabka sida oo iskugu jira booliis, asluub iyo militari, iyadoona tartamo kala duwan loo qabtay, guddiyaduna ay qiimeyn xooggan ku sameynayeen si haatan looga sii saxo waxyaabaha qaldan. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ahna xubin ka mid ah guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlay munaasabadda, waxa uu sheegay in kooxaha kala duwan ay si weyn isku soo diyaariyeen oo kala matalayay qaybaha kala duwan ee ciidamada, isla markaana wixii dhaliilaha jira haatan kadib ay ka sixi doonaan.
Laakiin waxaan jecelahay inaan dhowr meelood oo yar kooxaha waaweyn ee fanka ka soco oo aan idhaahdo ha la hagaajiyo. Markii hees la qiimaynayo, sidii halka laga sheegay, waxa lagu tartamaya ay tahay, waxaa ugu horraysa labiska iyo muuqaalka kooxda oo kulligood ay fiicnaayeen waa ugu horraysa. Waxaa ku xiga isla haysiga kooxda. For example, haddaan tusaale u soo qaado, kooxdu markay action samaynayso ma isla haysataa? Gacanta ma isla haysataa? Kooxaha hadalkoodii saddex kooxood baan soo qaaday. Waxaa ku jiray muda calanka. Ma mudayaan kulligood hal mar isku si, mise midna saan u hayaa, midna saan haloo miduu leeyahay? Waa su'aal wey. Yaa waxaa ku jirtay lula calanka, kulligood isku si ma u luleen? Hala fiiriyo video. Mise midna saan u lulay, midna saan u lulay? Waa in laga fiiriyaa meesha, waa meelaha khatartaa wey. Waxyaalaha ka midka ahaa kooxihii baa wax yar maaha inay xumaayeen. 1da Luulyo kulligood kowda ma leeyihiin? Kowda ma muujinaya? Waa su'aal wey. Isla haysiga muhiim jiddan, waayo waa waxa u samaynaya kooxda quruxda u samaynaya wey. Marka laakiin waxyaalaha aan runtii heesahaas dambe ku cusub waxaa ka mid ah buuqa heesta iyo muusigu ma kala reeban yihiin mise meeshu waa buuq? Ya meeshu waa buuq. Heesta markii la odhanayo ereyga waa in muusigu aamusaa si aan u maqlo wixii la yidhi.
Ugu dambeyntii, munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda Cali Yuusuf Cali Xoosh. Waxa uu sheegay in si weyn ay iskugu diyaariyeen maalmaha xorriyadda, isla markaana ay ka duwanaan doonaan kuwii hore u dhici jiray.
Maalmaha xorriyadda iyo midnimada, jenaraalada, fanaaniinta, dadweynahan qiimaha leh qaybihiisa kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Jenaraal Xaamid oo isagu noqday oday ka mida guddiga, saacad kastana taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad celin ka bacdi, kooxihii halakan fanka oo Heegan, Horseed, Onkod iyo Waaberi ee iskugu yimid oo maanta halakan lagu tatalsiinayey si loo arko muuqaalkooda iyo dareenkooda iyo wacyigooda iyo bandhigga ay soo bandhigi doonaan asbuucyada soo socda, labada habeen, 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo. Dhammaantood wax qiiro leh iyo wax qurux badan bay keeneen labadii hees. Insha Allah waxa lagu qiimayn doono wasiirka beeraha, wasiir Maareeye ayaa sheegay. Kooxihii weli waa noo dhiman yihiin. Waa uga mahad celinaynaa quruxdii iyo dareenkii ay soo bandhigeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Natiijadana gadaal baa laga sheegi doonaa haddii Ilaah idmo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdi Qoor, Kalsan TV, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.